Ugu horreyn waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo oon idin ahdo congratulations. Waxaan idinku hambalyeynayaa qalinjabintiinna maanta inaad marxaladda soo gaarteen. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biirteen. Waxaan idinku hambalyeynayaa in aad Danab kusoo biirteen. Intaba waa idinku hambalyeynaya. Sharaf waxaa ugu badan inuu qofku dalkiisa difaacdo. Qof ka sharaf badan ma jiro. Dalka iyo diinta iyo dadka waa midkaan ku dhaaranno. Qof kasta oo Soomaaliya oo la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa inuu difaacayo dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Marka inuu qofku intaas uu ku difaaco naftiisa asagoo huraya waa sharafta ugu weyn, ugu karaamada badan oo qof uu leeyahay. Haddii la yidhaahdo muwaadiniinta yaa ugu karaamada badan oo ugu wanaagsan, muwaadiniinta waxaa ugu wanaagsan oo ugu karaamo badan askariga difaacaya. Sharaf bay idiin tahay marka inaad ku soo biirtaan dadka ugu sharafta badan ee ugu karaamada badan ummadda Soomaaliyeed. Sidaasuu ahaan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasay dadku markay arkaan ugu istaagi jireen dadka Soomaaliyeed, sidaasaa askari Soomaaliyeed uusan u lugayn jirin oo qof baabuur wataa uusan u baasi jirin. Asal saasay ahaan jirtay. Laakiin burburkii markuu dhacay, waad ogtihiin, wax waliba wuu isbedelay. Sumcaddii xoogga dalka Soomaaliyeed baa dhulka la geliyey, dhib badan baa qabsaday, ciidankii baa burburay, dhibaato aad u badan baa gaartay ciidankeenni. Waxaa ugu daran ee ugu dhibka badan ee ciidanka soo gaaray wuxuu noqday sumcaddii in laga dilo, oo kuwo magacii ciidanka wata laga yaabo inay tuutihii wataan oo isbaaro dhiganaya in la arko, kuwo magacii ciidanka wata oo dadkii shacabkahaa waxyeelaya in la arko. Halkaasaa waxaa dhacday in sumcaddii ciidankeennu ay dhaawac weyn soo gaaro. Waxaa Ilaahay mahadiya, muddo dheer kadib maanta ciidamada Gorgor iyo Danab dagaalka khawaarijta marka la galay waxay sababeen in ay dadkeennii aaminaan inay ciidamadoodii soo noqdeen, sharaftii dadkii lahaa ay yaqaaneen inay soo noqdeen, kuwa aan dhacayn, oon kufsanayn, oon isbaaro dhiganayn, oo biyaha siinaya oo baadka siinaya oo difaacaya ayay arkeen. Waxay marka dadkii aamineen inay xooggii dalka soo noqday ee Soomaaliyeed. Waxaa soo noqotay sharaftii iyo karaamadii ayaa ciidankeenna u soo noqotay. Markii ciidanka la aamino ayay karaamadu usoo noqotaa ciidanka.